9-kii bishii toddobaad ama bishii Rajab 1446.
لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا.
Macadku wuxuu leeyahay qaybo. Waxaa jira qaybtii shareecada, qayb muxuu ahaa alqiraa'a walkitaaba oo maanta qoladii u horreysa ay ka qalin jebinayaan.
Ku talagala yacni inaad wakhti fara badan, wakhti fara badan inaad gelisaan.
Halka uu wanaag iyo sharaf iyo cisi uu ka gaadhaya waa halkaa maanta adaysaan runtii.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta ay tahay bishu 9-kii bishii toddobaad ama bishii Rajab 1446, maalin khamiisa oo waafaqsan 9-kii bishii koowaad 2025, maalin khamiisa. Waxaan u joognaa xafladdii qalinjabintii dufcaddii koowaad ee ardayda kitaabada iyo qiraa'aadka ee fi Macadi Xamdi. Sidaa awadeed waxaanu ku furfuranaynaa marka koowaad awalan Qur'aanka Kariimka uu noo akhriyi doono ardayga Xabiib Maxamed Xabiib Xasan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات ينفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Ardaydani waxay soo dhigteen muddo dhan 6 bilood. Waxay iskugu jiraan inamiyo hablo. Waa arday 30 meelaha gaadhaysa. Waxay barteeni waa alqiraa'a waalkitaaba. Ahmiyadda, walaalayaal, ay leedahay qodobka labaad qiraa'ada iyo kitaabadu, ama in wax la akhriyo waxna la qoro, waxaa inoogu filan nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii u horreeyey lagu soo dejiyey wuxuu ahaa suuratu alcalaq, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, awalu maa nuzil. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii u horreeyey lagu soo dejiyey waxa uu ahaa akhri. Waxaa laga fahmaya ama laga qaadanayaa ahmiyaddu qiraa'ada ay leed qiraa'adu ahmiyadda ay leedahay. Taasi, walaalayaal, waa wax inoo muuqata oo waxaaba keliya qofku wax ku sixi karaa inuu wax akhriyo waxna uu qoro. Weliba marka waajibaadka ay kaga xidhan yihiin sida salaadii oo kale, waxay noqonaysaa inuu barto ina laga maarmaan ay tahay. Macadku wuxuu leeyahay qaybo. Waxaa jira qaybtii shareecada, qayb muxuu ahaa alqiraa'a waalkitaaba oo maanta qoladii u horreysa ay ka qalin jebinayaan. Qismiga saddexaad waa qaybta luqa alcarabiya oo iyaguna jimcaha iyo khamiista wakhtiyo gaara dhigta. Qaybtan hadda qiraa'ada waxaa loo sameeyey ama loogu talagalay dadkan wakhtiyo badan aan haysan, sida dumarka ama waalidiinta guryaha jooga oo kale, inay ka faa'iidaystaan.
Ardaydan baratay alqiraa'ata waalkitaaba, sida wax loo akhriyo iyo sida wax loo qoro, waana muhim luqada carabiga ah. Yacni markaasi qofka marka uu baranayo waa meelaha uu ka bilaabo. Waxaa la yidhaahdaa four skills bay yidhaahdaan, waa qorista iyo akhriska iyo qofka inuu aada wax u dhegaysto iyo inuu isagu wax soo jeediyo, lecture soo jeediyo. Luqad kastooo la baranayana afartaa shay baa asal u ah. Marka ardayda waxaan leeyahay, macallimiintii ku soo dadaashay iyo maamulkaba, jazaahum Allahu khayran, Ilaahay ha ka abaalmariyo runtii dadaalkaa badan ee ardayda ay geliyeen ee ka muuqda. Sidaa maanta aad u bilowdeen waxbarashada 6-daa bilood ee luqada carabiga ah, qoraalkaygii akhriskaygii aa u barateen, ku talagala yacni inaad wakhti fara badan, wakhti fara badan inaad gelisaan, inaad marka wax badan akhrisaan, inaad wax badan qortaan, inaad Qur'aanka marka hore xoogga saartaan. Qur'aanka markaad barataanna aad axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo fiqiga iyo ma garanaysaaye usuulu fiqi iyo culuumta shareecada inaad xoogga saartaan ood ku dadaashaan. Insha Allah waxaanan idin rajaynayaa inaad guul gaari doontaan.
Maanta halka lagu liimaanay ee horumar laga gaadhayo ee qofka mutacalimka ah ee waxbartay ee aqoonta lihi halka uu wanaag Iyo sharaf iyo cisi uu ka gaadhaya waa halkaa maanta ad haysaan. Runtii halkaa maanta aad haysaane ninka ka soo baxaayey, waxaad dareensannahay culummadaa maanta meel walba joogtaay kitaabka aad bilowdeen ama aad baranaysaan eed rabtaan diinta Islaamka inaad ku faafisaan ama aad kor ugu qaadaan ayay dhammaantood soo mareen. Maantana waxaad joogtaan dariiqaygii, waxaad maraysaan waddadeedii. Waxaana rajaynayaa shay kasta oo la bilaabayo saddex shay baa ugu muhiimsan. Kow, marka horeyse inaad u samirtaan waxa aad baranaysaan ee cilmiya ee aqoona ee kala duwan, inaad u samirtaan. Qodobka labaadna inaad kalsooni ku qabto naftaada ood naftaada aaminsan tahay waxaan inaad ka soo bixi karayso, inaad beri maalin ka midho dhalin karayso, inaad rabto halka aad maanta ka dhaqaaqayso eed rabto halka aad rabto inaad gaadho ay kaaga baahan tahay inaad naftaada dhisto, aad ku kalsoonaato, aad cabsida iska saarto, aad aaminsanaato inaad waxani aad gaadhi karto.